Musiibo ayaa ka dhacday kubadda cagta kadib markii uu geeriyooday weeraryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo sidoo kale qaranka waddanka Bortuqiiska. Warbaahinta oo dunida oo dhan ayaa warinaysa geerida ciyaartooyga kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka lagu magacaabo Diogo Jota. Diogo Jota ayaa ku jiray weeraryahanada kooxda kubadda cagta Liverpool ee xilciyaareedkii hadda soo gaboobay ee 2024 2025 ka caawiyey Liverpool inay ku guuleystaan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Subaxnimada hore ee saaka ayuu ku dhintay gudaha waddanka Spain kadib markii xiddigan uu shil gaari oo naxdinla uu galay. Waxaa sidoo kale la geeriyooday walaalkii ka her, sida ay warbaahinta wakhtigan ay ku waramayso. 28 jirkan ayaa waxa uu ku jiray maalmaha arooska markii loo fiiriyo keliya in wax yar laga joogo, maalmo kooban laga joogo kadib markii ninkan uu dabcan uu guursaday gabar aad uu u jeclaa, xilli badanna ay wada socdeen. Si kastaba ha ahaatee, majaladaha weyn oo ay ugu weyn yihiin kuwa Ingiriiska, Evening Standard, The Sun, Daily Mirror iyo sidoo kale majalada lagu magacaabo dabcan ee Liverpool Echo ayaa intaba ku waramaya geerida xiddigan, ayadoo adduunka oo dhan sidoo kale uu tacsi ka darayo geerida ku timid oo soo boodada ah ciyaartooyga lagu magacaabo Diogo Jota. Jota waxaan ognahay, daawadayaal, inuu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin dad badan ayaa laga yaabaa CV-giisi hoose inay ula socon. Waxaan rabaa qayb yar oo ka mid ah nolosha Jota, halka ay kasoo bilaabatay ee kubadda cagta ilaa halka ay ku dhammaatay oo Liverpool ah, inaan idinla wadaago. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Diogo Jota, dabcan Teixeira da Silva ayaa lagu magacaabaa, waxaana uu dhashay 4-tii December 1996-dii, waxaana uu ku dhashtay halka lagu magacaabo Porto oo Portugiis ka mid ah. 3-da July 2025 oo maanta ay ku beegan tahay ayuu Diogo Jota ifka ka tegey, waxaana ninkan uu ku dhintay halka lagu magacaabo Zamora oo ka tirsan waddanka Spain, waxaana uu ku jiray maalmaha marka la fiiriyo fasaxa ee kooxaha kubadda cagta. Dhirirkiisa waxa uu ahaa 0.78 mitir oo u dhiganta 5 feet iyo sidoo kale 10 inji, waxaana uu ka ciyaari jiray weerarka. Ninkan kubadda cagta waxa uu kasoo bilaabay kooxda kubadda cagta ee Gondomar la yidhaahdo, kadibna waxa uu ku biiray naadiga lagu magacaabo Paços de Ferreira oo ka mid ah kooxaha heerka hoose ee gudaha waddanka Bortuqiiska. Kadibna ninkan waxa uu ku biiray sanadii 2016-kii oo ahayd markii ugu horreysay oo heshiis weyn oo galo kooxda Atletico Madrid ee waddanka Spain ayuu ninkan uu u ciyaaray. Porto ayuu kadib amaah loogu diray, 37 kulan oo u ciyaaray, 8 goolna uu u dhaliyey. Kadib wuxuu soo aaday Premier League 2017 ilaa 2018-kiina qaab amaaha ayuu ku qaatay, waxaana uu saftay 44 kulan. Kadib 2018 2020 waxay heshiiskiisa ka dhigeen mid permanent ah ama joogto ah, waxaana uu ciyaaray 67 kulan, waxaana uu dhaliyey 16 gool. 2020-kii waxa uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Liverpool oo 5 sano uu ka tirsanaa. Waxa uu saftay 123 kulan, 47 goolna wuu dhaliyey ciyaartooyga lagu magacaabo Diogo Jota. Bortuqiiska waxuu kusoo bilaabay inuu u ciyaaro sanadii 2014 qaybta marka la fiiriyo 19 jirada ilaa qaybta weyn uu soo gaaray sanadii 2019-kii ilaa 2025-ka ayuuna ninkan ka tirsanaa. 49 kulan oo u ciyaarana waxay u dhaliyey 14 gool. Ugu dambeyntii Diogo Jota ayaa macsalaameeyey adduunka, waxaana kooxaha weyn ee kubadda cagta iyo sidoo kaleba xiriirka kubadda cagta ee dalka Bortuqiiska, horyaalka Premier League, naadiga Liverpool iyo taageerayaasha gaarka ee Diogo Jota waxaa u taala dabcan tacsi, waxaana kooxaha kubadda cagta ay rajeynayaan ama isku diyaarinayaan inay tacsi ka daraan geerida ninka lagu magacaabo Diogo Jota oo ku dhintay gudaha waddanka Spain kadib shil naxdin leh. Geeridan, daawada, waxay ka dhigan tahay markii ugu horreysay oo xidig oo weyn uu geeriyoodo tan iyo markii lasoo galay qarnigan 21aad. Way dhacday inay geeriyoodaan Diego Armando Maradona iyo sidoo kale Pele iyo rag kale, laakiin Pele iyo Maradona intaba kubadda cagta active uma aheen oo dabcan kubadda cagta kuma jirin oo waa rag ka fadhiistay ciyaaraha. Laakiin Diogo Jota wuxuu noqonayaa xidigii ugu horreeyey ee qarnigan 21aad oo kasoo bilaamaya sanadii 2000 oo laga joogo 25 sano ninkii ugu activesanaa ee dabcan geeriyooda uguna caansanaa. Shilkanna adduunka oo dhan ayaa madaxa gacanta ka saartay maadaama ninkan uu ku jiro dadka adduunyada ugu caansan. Haddaba taageerayaasha Liverpool si gaar ah ayay dabcan geeridan ee u tahay mid aan farxad gelin, maadaama xiddigan uu ku jiray ciyaartooyga ay doonayaan xilciyaareedka soo aadan ee 2025 2026 inay uga dagaalamaan ama ay ku difaacdaan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League oo markii 20aad ay ku guuleysteen. Gudahaan saaxiib yaal, muuqaalkeena waa naginta. Haddii la soo gaartay dhammaadka waa ku mahadcelinaya, balse aan kaa codsado inaad subscribe noo saarto barteen YouTube ee Cabdisalaan Cadaay. Waxaan rajeynaynaa in maalmaha soo aadan aan xirno hadafkeena halka uu yahay. Wixii aragtay qaybta commentiga nula wadaag, laakiin geerida ninkan waa official. Aadaa mahadsantiin.